Dee dalkanba awalba dee qurbajoog baa dhistay haddii taariikhda dib loo eego. Se wallahi dee af Soomaaligana bara.
Subax wanaagsan, DJ Subeer, kusoo dhow marka hore Astaan. Maanta waa shirweynihii qurbajoogga Somaliland oo runtii dalal kala duwan laga kala iyadoo laga hadlaya arrimaha dhaqanka, wacyigelinta, maalgelinta, shaqa abuurka, dhaqaalaha, daljacaylka. Bal shirkan maanta ka waran.
Walaalo og salaameyn adig iyo tiimka Astaan oo dhan, subax wanaagsan baan leeyahay. Horta dee way fiican tahay in waxyaalahan la qabto, qurbajoogtana dee la soo jiito oo dowladda Somaliland ee hadda inoo joogta in dee qurbajoogta ay soo jiidato siday u maalgashtaan dee dhulkoodii hooyo. Sharafna waxay tahay inaan maanta ka soo qayb qalo dee Diaspora Weekend.
Bal ka waran doorka ay ku leeyihiin qurbajooggu dalka?
Dee dalkanba awalba dee qurbajoog baa dhistay haddii taariikhda dib loo eego. Maantana dee alxamdulilah haddii ay qurbajoogta dhulkooda hooyo kusoo noqonayso, waa kanayn leenahay, kanaynu awow ka awow ay ku aasan yihiin. Marka dhammaan inta dee fariinteedana ay gaadhayso gudaha iyo dibaddaba, waddankan baynu leenahay, waddankan ay maalgashanno, waddanka nabadeena ay ka shaqeyno, waddankanna horumarinteena ay ka shaqeyno.
Waxyaabahaas odhan karto aad ha loo adkeeyo runtii ha ka soo baxaan shirkan, maxaa ka mid?
Horta in qurbajoogta loo fududeeyo sharciyada, loo fududeeyo markay ay qanacsi furanayaan, markay ay dalkii ay ku soo noqdaan. Maaragtay, waa saa sheegtay dee adduunka o dhan shanta qaaradood baa jooga maanta. In sharciyada loo fududeeyo oo qofkii qurbajoogta markuu dhulkiisa hooyo ku soo noqdo inaan wax caqabado badan aanay jirin, annagoo raacayna sharciyadii, laakiin loo fududeeyo sidii liisanka ganacsiga kale loo qaadanaya, cashuurihii. Marka taasaan horta anigu fariin aan diri lahaa in qurbajoogta gacmo furan lagu soo dhoweeyo, systemkii ay mari lahaayeen, sidii ay u maalgashan lahaayeen in loo fududeeyo.
Adigu shakhsi ahaan ilaa inteebaad qurbajoog?
Anigu 3 sano iyo bardee soniga Subeer Real Estate inii aasaasay, shirkadda quriga isku xigta qurbajoogta iyo dhulkoodii hooyo, soniga dalxiiskii inii aasaasay Subeer Tourism. Markaa Somaliland maaragtay waa in aniga ii mahad celiyaan.
Ilaa intee dal baad soo martay waad isleedahay, DJ Subeer?
Aniga wadamada walaal 104, 104 ha.
Dhacdooyinkii aad la soo aragtay hal iyo laba haddaad soo.
Dee tan wax dhaantaan waaye, anoo shanta qaaradood meesha doona ka degi karaaya ayaan tan aan aaminay. Aniga un maaha, ciyaalkayga baan soo raray, xaaskayga baan soo raray. Marka tan maaragtay wax dhaama, maxay ahayd heestii Qamar Suugaani, wax dhaama lawaa, wax dhaama lawaa. Marka Somaliland wax dhaama lawaa. Anigana dee roolkaygu waxa weeye in aan tusi karo dee, especially teamka say wallahi iyo dee qurbaha intaa badan oo sannadood degan. Anigu dee Sweden baan, reer Sweden baan hayo, 40 sana aan deganaa. Dee inaan anigii haddaan xaggan aan u soo guuri karo, reerkayga aan soo rari karo, ciyaalkayga ay iskuul igu jiraan xaggan, dadkooda wax la qaybsanayaan. Marka taas ayaa roolkayga in dee aan tusi karo in ay possible tahay.
Hagaag, aan kula kaftamo dadka qurbajooga, kelmadda "say wallaahi" maxay ku timi baad?
Say wallahi dee af Soomaaligana bara. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.